Soo dhawaada asxaabta. Clipkan waxaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago dadka doonaya inay YouTube-ka lacag ka sameeyaan ama qaybta monetization YouTube-ka ama horey uga shaqeynayay. Waxaa jirta shuruud cusub oo YouTube-ka lagu soo kordhiyay bisha August ee hadda aan ku jirno. Shuruudaasi oo muhiim ay tahay qofka rabo in YouTube monetization ku shaqeysto inuu ogaado ayaan rabaa inaan maanta inaan clipkan idinkula wadaago. Waxaan ku jiraa hadda mid kamid a YouTube-yadeyda, YouTube-ka la yiraahda Norsk Somali, oo aan ku bixiyo casharada luqada Norwejiga ama aan macalinka ah dadka baranaya af Norwejiga. Waxaan rabaa markaad pagekaada YouTube kasoo gashid, si aad u ogaato shuruudaasi inay adiga ku haysato ama aad ka gudubtay, waxaad sameyneysaa, waxaad leedahay manage videos. Click markaa siisid, halkan ayuu ku keenayaa. Waxaad tegaysaa qaybtaa settingka ah, waxaad kasii dooranaysaa monetization. Monetizationka markaa ka dooratid, wuxuu ku keenayaa qaybtan loogu talagalay setting, monetization settingka ah. Sida caadiga face YouTube-ka ama YouTube monetizationka ama shuruudaha YouTube-ka waa awal waxay ahaayeen labada shuruudood oo kale ah: inaad buuxisid, maxay ahayd, subscribe 1000 subscribe ah inaad buuxisid, iyo sidoo kale inaad buuxisid 4000 oo saacadood oo daawasho ah 12 bilood gudahooda inaad buuxisid. Shuruudahan, shuruudda ugu horeysa aad bay u sahlan tahay, inaad heshid 1000 subscribe haddii marba aad bilowdid YouTube-ka, laakiin inaad heshid 4000 oo saacadood oo daawasho ah ma sahlano. Su-aalo badanoo marka waxaa jira ka imaanaya qofka: sanad maa laga rabaa? May, waxaa lagaa rabaa 12 bilood. Waxaa lagu xisaabinaa, tusaale ahaan, haddii shuruudaha aan buuxiyey 21-ga August aan buuxiyey, micnaheedu waxaa waye waxaa la ii xisaabay 21-ga bisha August 2020-ka ilaa 2001-ga bisha August 2021-ga. Inta aad ka buuxin kartid marka adigaa taqaano. Marka shuruudahan labada ayay awal ahaayeen, laakiin hadda waxaa lagu soo daray shuruudda saddexaad ee la yidhaahdo zero active community guidelines strikes la yidhaahdo. Shuruuddan maxay tahay markaa? Shuruuddan waxay tahay, waxaa la eegayaa YouTube-kaada maalinta aad sameysay ee muuqaalaha aad ku bilowday ilaa maanta wax sharciga garamarsan miyuu sameeyey. Tusaale ahaan, muuqaalo waxaa jiro YouTube-ka aan laga ogoleen in laga daawado, sida marka ay qof la dilayo kale ama qof la gowracayo kale ama qof dhiiggiisa la daadinayo kale, lagama ogolo sharci ahaan YouTube-ka qaybta monetizationka laga sameeyo in laga sii daayo. Sidoo kale filimada xun ee sida kuwa sexka lagu sameeyo ama galmadana lagama ogolo markay noqoto YouTube qaybta monetizationka in laga sii daayo. Iyo sidoo kale waxyaalaha sharciga ama sharciyada caalamida ay ogoleen, sida ilmo la dilayo kale, in laga soo daayo lama ogolo. So marka haddii YouTube-kaada waxyaalaha sharciga ka hor imaadsan video kamid ah laga helo, halkaasi waxaa kuusoo koraysa calaamad gaduudan oo red ah. Calaamadda markay kuusoo korto, labadan haddii aad buuxiso hataa lacag kuma sameyn doontid ilaa calaamada aad saxdid. Sidaa darteed waxa loogu soo kordhiyay waxaa waaye ammaanka in lagu ilaaliyo, si qofka shuruudaha markuu u buuxiyo halkaasna looga saxo inuu shuruudihii uu buuxiyey islamarkaana wixiise ay xalaal u yihiin, si uu hore ugu socdo. Marka haddii lacala YouTube-kaada aad aragtid halkaa inay calaamad gaduudan kaa saaran tahay, islamarkiiba qaybta chattingka tag halkaasi, kadibna waxaad la xiriirtaa, maxay ahaday, qolada YouTube teamka supportka la xiriir. Luuqada Englishka ayna kugula hadli doonaan. Markaasi dalbo in laga caawiyo zero active community guideline strikes, in laga qaado calaamada gaduudka ama casaanka ah. Haddii laakiin calaamadan ay ku saaran tahay, congratulation, waa ka gudubtay. Keli waxaa kuu haray labadaas shuruud oo kale inaad buuxiso. Waxaan rajeynaya inaad dadaashisid labadaas shuruudood aad u buuxisid, way kuu sahlanaanaysaa haddii labadaas shuruudood aad buuxisid. Intaas ayaa aan rabi maanta inaan idinla wadaaga, asxaabay. Asxaabta i daawanayso dhammaantiin waa aad mahadsantihiin, gaar ahaan asxaabta cashirkan uu quseeya ee rabo YouTube-ka inay ka sameeyaan dhaqaalo ama monetization business ay ka sameeyaan. Tani intaan ku kulmi doono muuqaal midkaan lamid ahno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.